Goolka ninkii dhasho gabaraa la bixinaya.
Ninkii gabar rabo goosha dhali.
Hirshabeelle, cayaartooydii Hirshabeelle heer Balcad waxay ballan qaadeen inay bixi doonaan gabar. Ma fahanteen? Waana diyaar, ninkii koobka keeno gabaraa la dhiibayaa. Haddoo Alla yidhaaha, Allah subxaana wa tacaala ogolay, goolka ninkii dhasho gabaraa la bixinaya.
Ciyaartooyda guusha qaran ee soo hooyeen ee Hirshabeelle ee ku soo hooyeen ee tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir, waxaa farxad iyo sharaf inoo inaan halkan ku soo dhoweyno. Waxaana galabta ku soo wareeji doonaa degmada dhan Balcad daafaheeda, meelaha qadiimiga ee dalxiiska, biyo xereenka, meelaha quruxda badan. Siday guusha noogu soo hooyeen annagana waa ku faani doonnaa, idinkana waa ku mahadsantihiin. Saaka alasidii sidaa u soo istaagteen bannaanka ilaa hadda oraxda aa u taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Guusha wax yaraa ka dhiman, insha Allah waa la guulaysan doonaa.
Waa idiin hambalyeynayaa, si fiicanaa nooga farxiseen. Haddana waxaa rabnaa ninkii gabar rabo goosha dhali.
Anoo ku hadla ururka kubadda cagta Hirshabeelle, inaan mar labaad ku soo noqday hooygii markii hore aan ka duulnay degmada Balcad, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar saddexaad imaan anagoo imaan doono, anagoo koobkii kubadda cagta maamul goboleedada aan gacanta ku hayn ayaan rajeynaa inaan mar labaad kusoo noqon doono degmada Balcad. Marka xigta, waqti waa yaryahay, waa mahad celinaa guddoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim, oo ah aabbihii isboortiga ahna aabbihii Hirshabeelle. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Qaasim, waxaan dhihi kar male, waxaan ku leeyahay waxaa ku xusi doono taariikhda hadduu Ilaah yiraa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa shacabka degmada Balcad. Shacabka degmada Balcad waa dad xadaari ah, jecelna isboortiga guud ahaan Hirshabeelle. Marka hore waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin shacabka degmada Balcad. Waxaan mar labaad iyo saddexaad aan rajaynaa anagoo koobkii gacanta ku hayno inaan imaan doono degmada Balcad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.